Hay-adda Plan International oo kaashanaysa Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta waxay ka furtay xarunta jaamacaddaasi barnaamij lagu bari doono sidii ay isbedelada nolosha ee bulshada ay hormuud uga noqon lahaayeen. Furitaanka barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee hay-adda Plan International, maamulka Jaamacadda Hargeysa, wasiirre iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax ka socotay hay-ado caalamiya, safaarado iyo sidoo kale ardayda barnaamijkani ka qayb qaadanaysay iyo marti sharaf. Ugu horreyna waxaa barnaamijkaasi iyo sidoo kale ujeeddada laga leeyahay iyo muddada uu socon doono ka warbixisay Sacda Cali oo ah madaxa hay-adda Plan International ee Somaliland.
Barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij runtii haddaanu nahay organisation iyo haddaanu nahay shakhsiyaadba aada qiimo weyn noogu leh. Markaynu ku hadlayno dalkeenna, waxaynu kala mid nahay dalal badan oo Afrika ah. Dhalinyaro badan aynu leeyahay. Waxaynu maanta ognahay dhalinyarada waddanka ka jirta inay ka badan tahay dadka kale ee maxaytay waaweyn. Waxaynu kaloo ognahay shaqo la-aanta waddanka ka jirta inay ugu badan yihiin dhalinyaradu. Waxaynu ognahay inkastoo isbedel yimi oo moodo dad da-yar inay ka qayb galaan dowladda iyo maxay hayto xeerdejimaha, haddana inaanay doorkii aynu u baahnay ama intii looga baahnaa dhalinyaro inay ka qayb gasho aan weli ka qayb gelin. Marka barnaamijkani wuxuu fursad inoo siin doonaa in horta lagu maamulo expectationkaas dhalinyarada ku jirta. Wuxuu fursad ina siin doonaa in leadershipkooda, hogaankooda kor loogu qaado. Wuxuu ina siin doonaa fursad inaynu ku sameyno masalan oo kale programo ah inaynu helno qofkii ugu hadalka wanaagsanaa, yacni doodaynu qaban doonaa. Taasi waxa ay dhiirigelin doontaa hogaamiyaashaynu leenahay maanta way kasoo baxayaan jaamacadaha iyaga oo awoodda ay publica kula hadlayaan leh. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiisa inuu noqdo mid midho dhala. Wuxuu socon doonaa muddo ah 27 bilood. Waxay taasi ina siin doontaa fursad ay dadka ka qaybgelaya ay ku lafaguraan tayadooda shakhsiyadeed ee ku aasan. Marka waxaa laga yaabaa berri toole kulligii marka ka wada qalin jebisaan programkan in qaarkiin fursado badan oo shaqo ay ka helaanoo ay dib ugu noqdaan barnaamijyada aynu ka fulin doono dugsiyada sare, kuwa dhexe ee upper primarieska.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa oo afkooda uu ku hadlayey Maxamed Cali Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa isaguna ka hadlay barnaamijkani.
Maanta waxa ay tahay farxad gaaran ahaaneed, maadaama aanu halkan si rasmiya ugu launch garaynayno barnaamijkan sida fiican loo soo abaabulay ee ay iska kaashanayaan Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda Plan International. Dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin in ay noloshooda wax ka bedelaan, ay u diyaargaroobaan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen talada dalkan iyo dadkan, iyo weliba sidii ay wax uga bedeli lahaayeen nafahooda. Sidaasi daraaddeed waxa aan ku dhiirigelinayaa ka qaybqaadayaasha groupka koowaad in aynu si hagar la-aana uga shaqeyno oo aynu u hagar baxno barnaamijkan inuu noqdo mid guuleysta.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi madasha ku sugnaa oo ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda.
Barnaamijkan la yidhaahdo Champions of Change ay ka sheekeynaysay iminka madaxa Plan International ee Somaliland waa barnaamij runtii muhiimaddiisa le. Waxaanu ka hadlayaa in dhalinyartu ay isbeddelka loo baahan yahay, dalka looga baahan yahay, inay horseed ka noqdaan. Maanta barnaamijkani markaa wuxuu ku aadan yahay isbeddel noocaasa inay dhalinyartu horseed ka noqoto oo iyagu ay lead gareeyaan ayaa looga baahan yahay.
Anu hal qodob baan taaban lahaa dhalinyaro ahaan. Heer caalami waa eegno isbeddelkaasi waxay ku ka imanayaan dhalinyaradu inay doonaan manhaj wanaagsan, inay doonaan macallin wanaagsan, inay doonaan hab wanaagsan oo ay wax ku bartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda barnaamijkani ka qayb qaadanaya iyo sidoo kale madax ka socotay safaaradaha, kuwaasi oo soo dhoweeyey iyaguna barnaamijkani ardayda lagu bari doono sida ay qayb uga noqon lahaayeen isbeddelka nolosha.
But I would say if we are carrying that big name, which means we need to do good and we need to do big.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey barnaamijkani ay iska kaashanayaan hay-adda Plan International iyo Jaamacadda Hargeysa.
Runtii Waxaan hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan si gaar u hambaleynayaa Department of Social Worker oo runtii dalka kusoo kordhiyey inay xidhiidho caalamiya iyo scholars aan u baahannahay, waxaa loo yaqaano transformation of leadership, inay ku ababiyaan dhalinyarteena jaamacadaha dhigta, inay ka faa'iidaystaan dad fara badan oo aan hogaaminta u diyaar ahayn. Waxaan soo dhaweynayaa oon kaliya laab kusoo dhaweynaya ka wasaarad ahaan Jaamacadda Hargeysa curintan wanaagsan ay u curinayso dhalinyarteena aadka u qiimaha badan leh inay u diyaargaroobaan isbedelada la doonayo inuu dalkeenu gaadho, in qof walba diyaar u yahay, nin walba wixii uu karayo inuu dadka ku celiyo. Waa mid aad iyo aad u soo dhaweynayno. Maantana waa maalintii daynu xusaynay macallimiinta adduunka, aanu dalka ka xusayno, aanu macallimiintii dalka, idinkuna macallimiinta waxbarayaa tiina xuskubaad qayb ka noqonaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.